Cudurka loo yaqaan jadeecada oo muddo 6 bilood ay qaylinayeen dadkaasi, haba yaraateese aan wax waxtara een wasaaradda ka helin.
Arrinta kale aan wasiirku weydiinaya waxa weeyaan taawarada magaalooyinka dhexdeeda ku jira xanuunno waxay keeneen aan horay loo aqoon. Dadku shacabku aad bay uga cawdaan guud ahaan Soomaaliya. Arrintaa xal looma samayn.
Waxaa jira dhakhaatiir daawo dhaqameed ama xarumo daawo dhaqameed waddanka ku leh oo dadka ku daweeya. Halis caafimaadna waa leedahay. Qorshe dowladeed oo wasaaradeed hadduu jiro inaad golaha la wadaagtid.
In la helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran, maxaad ka qayb qaadateen idinku ka wasaarad ahaan in dadweynuhu ay maalgashadaan, ku qancaan oo caafimaadka la maalgashado? Sidaynu wada ognahay, faa'iido badan baa ku jirta in caafimaadka. Magaalooyinka kale caafimaadka waynoo aadnaa, Hargeysa, Xamar, iyaguna way noo soo aadaan. Magaalada Carmo waxaa laga yaabaa in Hargeysa jajabka looga soo aado. Dhahar waxaa laga yaabaa dhakhtar neerfaha oo jooga in la soo aado. Sidoo kale Garowe dhakhtarka indhaha in loo soo aado baa laga yaabaa. Dhaqaalaha waddankana kor buu u qaadayaa. Dhaqaalo badan baa dibadda inoo ka baxa oo ina kaga baxa caafimaadka in loo aado. Sidaa awgeed, mudane wasiir iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka, qorshe intee leeg lagu fahamsiin karo ganacsatadeenna inay dalka maalgashadaan caafimaadka? Qorshe intee leeg baad ka leedihiin? Haddase maxaad ka qabateen in dadka ganacsatada ay ku qancaan, faa'iidana ay ku jirto, haddana lacag badan ayna kaga baxdo caafimaadka? Maadaama su'aalihii oo dhan laydin weydiiyey, intaas oo wacyigelin qayb ka mida ay tahay baan idin weydiin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, mudane wasiir, waxaa jiray muddooyinkan u dambaysay qayladhaan naga soo gaaraysay dhulka laamiga ka fog oo bariga fog ah, qayladhaantaasoo ah cudurka loo yaqaan jadeecada oo muddo 6 bilood ay qaylinayeen dadkaasi, haba yaraateese aan wax waxtara een wasaaradda ka helin oo uu sababay dhimasho. Haddaanu weydiinayno, wasaaraddu waa wasaaraddii caafimaadka, waa wasaaraddii Puntland u qaabilsanayd adeegga caafimaadka, tuulo ilaa degmo inay geyso. Waxay noo sheegeen wasaaraddu inaannu aragno xilliyada talaalka ah oo weliba iyadana dhif iyo naadir ah. Waxay kaloo sheegeen inay naga soo gaadhay agabyada fayadhowrka sida jirigaamo iyo saabuun iyo in yaroo koloriin ah. Marka mudane wasiir, haddii agabkaas baa geyseen, maxaa diiday jadeecada, agabka jadeecada daawadeeda in la geeyo? Qodobkayga labaad wuxuu yahay, waxaa jira dhulkaa fogfog aan ka sheekaynayo, hooyada uurka leh markay dhali weydo oo ay noqoto qalniin ama seerjin, in loo soo qaado cisbitaallada waaweyn si adeeg caafimaad loogu sameeyo. Waxaa jira dhulka qaybtiis mar ay ku baxaan iyadiiyo ilmihii dhiigbax ama ha u dhacdo ama ha israacaan, adeegga caafimaad darrada awgeed jidha. Waxaa jira mashruuc ay hay'adda Save Children ay idinla waday oo khatarta dhalmada iyo hooyooyinka uurka leh iyo ilmaha ay ahayd cisbitaalka Balidhidin. Waxaa jiray sanad iyo bar ka hor mar aad qalab geyseen oo welina uusan shaqayn, wax seerjina iyo wax camaliyada aan laga samayn. Hawshaas xaggee idiin maraysaa cisbitaalkaasi hawshiisu? Qodobka saddexaad wuxuu yahay, waxaa jira, sayn ogsoonnahay, Puntland waxay ka kooban tahay 9 gobol iyo 50 degmo. Waxaad noo sheegtay, wasiir, gobol walba inuu leeyahay caafimaadkiisa uu goonni u yahay, uuna leeyahay qof u qaabilsan wasaaradda, sarkaalka ugu sarreeya. Waxaa jira degmo walbana inay leedahay guddoomiye degmo, gobol walbana isuduwa uu leeyahay. Degmada la yidhaahdo degmada Qandala iyo Balidhidin hal waxaa ka dhaxeeya guddoomiye oo caafimaad. Ma waxay idinu aqoonsanayn inay laba degmo tahay oo hal degmo baa u aqoonsan tihiin?
Wasaaraddu rowlkeeda ay arrintaasna inay ka jawaabto waxay ugu samayn weyday. Saddexdaas su-aalood baan weydiinayaa, waana mahadsantihiin.
Mudane wasiir, warbixintaada marnaba kuma darin dhaqaale la'aanta shaqaalaha haysata iyo mushaharkii oo ayna helin. Arrintaasi golaha hortiisa bal inaad ka caddayso caqabadaha haysta mushaharka, maadaama miisaaniyadda sanad walba lagu soo daro. Su-aasha labaad ee aan ku weydiinayaa, mudane wasiir, waxay tahay dhakhtarka Garowe waxaa dhacday hadda ka hor, adugu muddo laga joogo 3 bilood, 2 bilood ka hor, inaan askari soo dhaawacma geynay oo lugta ka jabay. Askarigaasi dhakhtarka markaan geynay, dhakhaatiirta joogta way kabeen. Markay kabeen, markuu bogsaday askarigii wuxuu noqday lugtii inay qalloocantay oo si fiican uusan u kabin, taasoo haddana nagu kaliftay inaan aadno dhakhtar private ah oo Carmo ah. Marka arrinta dhakhaatiirta maxaa kusoo xulateen? Sidoo kale ma siiseen fursado dhakhaatiirta localka ah ee professionalka ah? Su-aasha saddexaad waxay tahay MCH-ka ku yaala magaalada Laasqoray wuxuu ku yaalaa daan ka fog hooyada iyo dhallaanka iyo magaalada dhexdeeda, oo waxaa u dhexeeya tog, sida warbixinadu sheegayaan. Way ku adag tahay dadku inay ay u tallaabaan. Marka mayd ka qorshaysan tahay magaalada dhexdeeda inaad MCH ka samaysaan, maadaama shacabkii iyo magaalada ay ku jiraan? Su-aasheeda kale waxa weeyaan Dangorayo male ambulance. Waddadaasaan la soconno waddada ugu shilka badan weeye. Iyadoo qorshaha miidi ku jirtaa in Dangorayo aad MCH aad ambulance siisaan Dangorayo? Arrinta kale aan wasiirku weydiinaya waxa weeyaan taawarada magaalooyinka dhexdeeda ku jira xanuuno waxay keeneen aan horay loo aqoon. Dadku shacabku aad bay uga cawdaan guud ahaan Soomaaliya. Arrintaa xal looma samayn. Wasaaradda caafimaadku marnaba kamaanaa maqal taawarada magaalada iyagoo ka wacyigelinaya ama shirkadaha u sheegaya, odhanaya fadlan ka daaya magaalada dhexdeeda taawarada, xanuuno aan hore loo arki jirin oo dhiigkarka iyo kansarka iyo waxyaaba badan, maadaama radiationka ay isticmaalayaan shirkaduhu ay dhibaato ku hayaan. Arrintaasi innaba mayd ku jirtaa qorshaha inaad ka wacyigelisaan, maadaama haddeer muddo haddeer 20 sano Soomaaliya shirkaduhu ay magaalada dhexdeeda ka samaynayaan taawarada? Arrinta u dambaysa, wasaaradda iyo gobolka Cayn runtii shaqo wanaagsan ayaa ka socota oo waad ku mahadsantihiin. Wasaaradda keliya ee u dooda gobolladaasi oo arrimaha humanitarianka inaa idinka tihiin, laakiin wax badan oo maaragtay shacabku idinka baahnaa ayaa jiray. Tusaale ahaan cisbitaalka hore weynaa ee magaalada waxaa ka jirta inaydan gacanta ku hayn oo aad dhiirigelisaan MCH inaad dhistaan. Qorshaha midi ku jirtaa in aad cisbitaalka weynaa ee magaalada aad dib u habeen ku samaysaan oo aad adeegyadii loo baahnaa aad geysaan? Aad baa mahadsantihin.
Wasaaraddu qorshe howleedka ama buuggan warbixinta ay soo bandhigtay runtii waxaa ka muuqda mashaariicda iyo gobollada ay ka socdaan, waana wax khuseeya dhammaan wasaaradaha. Waxaan muuqata inuusan jirin qorshe ku talagal deegaamada Puntland oo ballaaran runtii, ilaa heer degmo meel MCH ka furan yahay iyo mid health post leh waxay ku wada shaqeeyaan qorshe mashaariic socota oo muddaysan. Mashruuc kastana maalin buu dhammaadaa. Marka wasaaraddu maxaa uga qorshaysan xarumahaas? Ma inay isxiraan markii mashruuca wakhtigeedu dhammaado, mase waxbaa inooga diyaarsan oo mashaariicdaas iyo waxyaalahaan laga maarmi karin baa jira, sida mashruucyada daryeelka hooyooyinka iyo carruurta ama mashaariicda guud ahaan emergency-ga ah oo ku wada tiirsan deeqaan ka helno bannaanka? Marka haddii deeqdaa la waayo, xarumihii ma isla xirayaan, mase waxaad leedihiin qorshe intaa dhaafsiisan oo isku tashi ama mid dowladeed? Su-aashayda kaleeto oo runtii xildhibaanada qaarkood baa weydiiyey, waxaa jira Dhakhaatiir ajnabi ah oo fara badan oo dalkan joogta, ilkahaba ha u badnaadeen. Waxaa kaloo jira iyagana dhakhaatiir daawo dhaqameed ama xarumo daawo dhaqameed waddanka ku leh oo dadka ku daweeya. Iyada ruxaddeedu halis caafimaadna waa leedahay, waxtarna waa leedahay. Qorshe dowladeed oo wasaaradeed hadduu jiro inaad golaha la wadaagtid. Inta haddaan hoos uga daadego, deegaamada qaarkood waa isku sidkeen. Halkan gobollaa isa saaran, degmooyinna waa isa saaran yihiin. Mashaariicda aad hadda haystaan oo waddaanna sida muuqata wax UN funded ah kuma jiro. Hay'ado kaleeto oo Save the Children iyo SIDA iyo kuwa la mid ah. Marka mar haddii amba UN funded mashaariica aysan halkan ka muuqan, sababo isku sidkaysaa ma jirto gobolladii dastuurkeena ku qodnaa oo sagaalka gobol ahaa iyo 50-kii degmo. Marka sababta wasaaraddu ay isu saarayso waxaan u arkaa wax laga maarmi kara inay tahay. Gobolka Bari oo ah gobol aad u weyn runtii, degmooyinkeedii waa isa saaran yihiin, mashaariicdeedii waa isa saaran tahay. Arrintaasna in wasaaraddu ay runtii hadda Ballidhidin oo kale wax fiican baa laga qabtay, laakiin haddana weli waa qabyo cisbitaalkeedu oo habeenkii ma shaqeeyo, lighting systemkii oo dhan waa ka maqan yahay. Ma aqaan sababtana, dee dumarku habeen bay dhalaan. Marka arrintaas iyadana waa caqabado ka jira deegaamadaas. Waa mahadsantihi.
Wasiir, waxaa idinka maqan oo halkaan idinka muuqan hay'addii cudurka la yidhahdo AIDS-ka ama BAG waa idinka maqan tahay, waana qayb ka mid ah wasaaradda caafimaadka. Sababta ay u maqan tahay horta waa su-aasheeda koowaad. Komishinkii caafimaadka oo isaguna guddiga caafimaadka xirfadlayaasha waa idinka maqan yahay oo inuu soo raaco way ahayd. Inagu miyaanu shaqaynayn? Muxuu idinka maqan yahay? Labadaas su'aalood markaan ka gudbo, Karkaar iyo Highland dhul baa jira roob ka dee roobabkii ugu dambeeyey ka dayno dadku isugu tageen. Dhulkaa waxaa ka dilaacay xanuunno ayaa ka jira, jadeecadu ugu horrayso. Reer miyiguna ma tallaalo, dad tallaalan maaha. Dhulkaa xoolo badan baa ku dhintay. Waxaa ka dhacay pollution baa ka dhacay xagga caafimaad darro ah. Waaciye, Qardho, Dhahar, Sheerbi ilaa iyo Kala Dhac ama Ballibusle inta u dhaxaysa cabasho badan baa ka jidha. Wax warbixinin ba idinka soo gaadhay? Halkaas waxaa ka jira xanuunno isugu jiro jadeeco, busbus iyo dadka xanuunno maqaarka ku dhaca baa dadku aad uga cabanayaan. Wasiir, food quarantine-ka saddex wasaaradood baa waagii xeerka la ansixinayey liirgaraynayey. Wasaaradda caafimaadka ka tahay, wasaaradda beeraha, wasaaradda ganacsiga. Saddexdaa wasaaradood ayaa mas'uul ka ahaa quality controlka. Waxaan u malaynayaa in wasaaraddaadu ay ka ahayd qofka ka imanaya inuu focal pointiga guddoomiye ka ahaa wasaaradda caafimaadka. Qofka ka imanaya ma shaqeeyaa shaybaarkii control quality-ga waddanka imanaya oo shaybaar shaqeeya ma yahay, mase waa shaybaar magacoyaal oo aan shaqayn? Xeerarkiisi waa la ansixiyey, kii khidmadda iyo kii shaqadaba. Hadduu shaqeeyose weli ma hayno waxay qabteen oo la leeyahay waa waxaa laga qabtay ummadda, waxaasaa la helay. Sidoo kale guddiga komishinku ma shaqeeyo caafimaadka xirfadlayaasha oo iyana inay qayb ka noqdaan kantaroolka ummadda waxa u imanaya, dhakhaatiirta inay kantaroolaan waddanka imanayso ajnabiga ah. Waxyaalahaasoo dhan cabashaa ka jira. Marka wasiir, muxuu u shaqayn waayey guddigii komishinka xirfadlayaasha caafimaadka ee Puntland? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaan Ayaanle ayaan ku bilaabayaa su-aashiisa ugu horraysay ee hay'adda AIDS-ka. Hay'adda AIDS-ku way ka duwan tahay guddiga xirfadlayaasha caafimaadka. Waa hay'ad annaga naga horraysay, loo sameeyey hay'ad gaara, wax xidhiidhana aan la lahayn wasaaradda caafimaadka. Sababihii loo sameeyey sababa naga horreeyay ahaayeen. Annagu waxaanu codsannay markii dawladdan ay timi in dib loo eego mandate-yada iyo hay'adaha shaqooyinkii wasaaradda si gaara loogu sameeyey in la isku keeno. Kolley guddi baa loo saaray. Ilaa hadda wax jawaaba kama aanaan helin, maxaa yeelay wasaaraddu waxay leedahay qayb dhan oo AIDS-ka qaabilsan.
Looma baahna hay-ad gaara oo AIDS-ka ka shaqaysa keligeed, looma baahna, aniga aragtideeda iyo wasaaradda aragtideedaba. Marka taasi waa mid la xidhiidha sidii la isugu lugaduwi lahaa hay-adaha faraha badan ee kuwana ay wasaarad yihiin, kuwana ay hada yihiin, isla markaana shaqooyinkoodu ay isla dacal dhaafaan. Laakiin anigu waxaan ka sheekaynay, warbixintana ku jirta, shaqada aanu wadno ee ku saabsan xanuunka AIDS-ka iyo la tacaalistiisa. Qodobka uu xildhibaanku ka sheekeeyey ee Karkaar iyo Highland iyo meelaha la isugu guuray iyo xanuunka jadeecada, runtii waa qodob aad u muhiimsan. Waa sheegnay in xanuunka jadeecada uu yahay xanuunada hadda aadka inoogu jira, meelo badanna looga soo report gareeyey. Waxaad la socotaan jadeecadu daawadeedu waa tallaal, wixii ka soo hadha waa kaalmaati, in qofka kaalmaati la siiyo, xanuunka laga bi'iyo, darbadana ama xumaddana laga jabiyo, laakiin xalkiisa waa tallaal. Wiigan aanu bilaabaynaa campaign tallaala oo ka jiraya dhammaan gobollada. Waxaanu kaloo ku lamaanin doonaa tiimam kale oo emergency ah oo iyana loo diri doono dhulalkan uu xildhibaanku uu carrabaabay. Xildhibaan Faysal wuxuu ka hadlay beriga fog iyo jadeecada ayuu ka hadlay. Qodobka jadeecada waa qodobka aan, laakiin waxaan ka hadlayaa oo xildhibaanku uu sheegay oo su'aal iga weydiiyey hooyada dhulka fogfog ka timaada, badanaa jidka intay soo socoto waxyeel gaadho. Qodobkaasi waa qodobkii markii ugu horreysay warbixinteeda aan kaga hadlay oo aan idhi waxaanu xoogga saarnaa inta badan dhulka fogfog si aan hooyadaas exactly intaa uu sheegay xildhibaanku aanay ugu dhicin. Waxaan xusayaa in ilaa iyo hadda cusbitaalka Caluula uu leeyahay awood qalliin, theatre qalliin uu leeyahay hooyada lagu qali karo haddii ay u baahato weeye, oo aanay u baahnayn in ay timaado magaalooyinka kale ee Boosaaso iyo kale. Waxaan ku xijinayaa magaalada Ballidhidin la yidhaahdo. Sidii xildhibaanku sheegay, Ballidhidin waxaanu ka diyaarinay theaterkii. Waxaan geeyey shakhsiyan, anigu aanu geeyey ambulance oo weliba nafteedu khatar ku gashay, inaad ogtiin iyo kala mooji. Saaladaas qalliinka waxbaa ka dhinnaa, laakiin wiigga soo socda ayaanu u ballansannaha inaanu tagno oo soo furno iyada oo dhammaystiran la furi doono haddii lahaydmo. Sidaasi la eg Baargaal oo gobolka Gardafuuya haddaana khaldanayn, iyada lafteeda wiigga soo socdaa laga furayaa theaterkii qalliinka. Xildhibaan Jaamac Diiriye oo si guud uga hadlay qorshaha maalgelinta caafimaadka, aniguna aan dhowr jeer taabtay, waa sax, waxna waa ka qabannay, waxna waa noo dhiman yihiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan, wasaaradda maxaa uga qorshaysan mashaariicda dhammaanaysa? Maxaa uga qorshaysan? Ma inay xidhmaan baynu sugaynaa marka mashaariicdu dhammaadaan? Waa run, dabcan waxaynu ku xidhnay gacan caawimo intaynu jirnayba. Marka la yidhahdo caafimaadka, mar walba caafimaadku wuxuu ku xidhnaa oo ku shaqaynayay caawimo dibadeed. Ma aha arrin fiican, ma aha arrin lasii wadi karo. Waa ku raacsanaya xildhibaanada. Xildhibaan Gaas wuxuu yidhi caqabadaha mushahaarka. Waa ka hadalay caqabadaha mushahaarka, dabcan waa aad baanu arrintaa uga hadalay. Dhakhtarka Garoowe isaga laftiisa gaar ahaan waxaan u malaynayaa inaan ka hadlay, waana sheegay waxyaalaha caqabadaha ku ah marka cusbitaalladu saasoo kale yihiin ee resourceskoodu yar yahay, ee ay ku shaqaynayaan cost sharing, lagana filayo in ciidamo markay soo dhaawacmaan ama boolis missionku soo dhaawacmo in bilaash lagu daweeyo. Caqabadaha keeni karta waa garanaysaa. Waxa shaqaalaha cusbitaalkaasi ku shaqaynayaana uu yahay 5-tii dollar ama 10-kii dollar ee qof shacaba oo cusbitaalka daawo usoo doontay iyo adeeg laga qaaday, in haddana cusbitaalku ku khasban yahay, maxaa yeelay askari soo dhaawac ma diidi karaan inay daweeyaan, in cusbitaalku haddana ku khasban yahay inuu askarigii daweeyo, kharashkaasina aanu meel kale ka imaanayn ee uu ka go'an yahay shaqaalihi caafimaadka. Marka waad garan kartaa runtii caqabadda halkaas meesha ay marayso. Dangorayo, dabcan Dangorayo ambulance waa u qalantaa, laakiin wasaaraddu waxay leedahay priority. Saan sheegayna, priority-ga waxaa ah dhulka laamiga ka baxsan. Dangorayo way u qalantaa, laakiin marka ay qofku heli karo inuu Mark II ama maxaa la odhan jiray kii kale, Probox uu soo kiraysto oo laamigaa soo raaco Garowe yimaado, markuu heli karo, ma ambalaaska ma isagaa ku horraysiinaa?
Waxaan ku horraysiinaa Xaafuun oo geeska kale ku taalla oo aan waddo lahayn. Marka wasaaraddu waxay leedahay priority, prioritygeedaasayna ku shaqayn doontaa haddii lahayd. Xarunta taawarrada annagu ma hayno caddayn cilmi baadhiseed. Wasaaraddu markay tallaabo qaadaysa waa muhiim tallaabadaa qaadaysa inaanay kutirikuteen noqon, inaanay noqon waxaasaa la yidhi, inaanay noqon mediaha wax laga ay noqoto wax cad oo science ku salaysan. Annagu wasaarad ahaan ma hayno in taawaradana ay keeni karaan xanuun. Gobolka Cayn waa sheegay, waana ku mahadsan yahay xildhibaanku inuu sheegay hawsha wanaagsan aanu ka hayno. Anigu xafiiska markaan imi 10 xarumood keliya ayaa gobolka Cayn Puntland gacanta kaga haysay. Maantana 25 xarumood ayay Puntland ay gacanta ku haysaa. Cusbitaalka Buuhoodle waa cusbitaal runtii u baahan in shaqa laga qabto. Shaqadaas shaqana wasaaradda caafimaadka keligeed leh, shaqana waa shaqo ay tahay in dadweynaha iyo deegaanku aanu ka wada shaqayno. Waa cusbitaal aad loogu soo durkay, xildhibaanku waa ka warhayaa, oo meeshii uu ku yaallay magaaladu ay soo gaadhay. Waa cusbitaal dayr u baahan, dayr siliga buu le, waa xildhibaanku waa ogyahay. Marka wuxuu u baahan yahay shaqooyin la xidhiidha dhismihiisa iyo dayactirkiisa oo ay tahay inaanu ka wada shaqayno bulshada deegaanka, iyo shaqooyin annaga gaar noo ah oo ay tahay inaanu ka shaqaysiino iyadoo ku jirta gacanta Puntland.